Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayno waxaanu doonaynaa inaanu kaga hadalno laba qodob: inaanu shacbiga reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga uu cidba ugu baaqno sidii kaararka loo qaadan lahaa. Qodobka labaadna inaanu halkan fariin uga dirno Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Komishinka Doorashooyinka Qaranka iyo axsaabta qaranku waxay kala saxeexdeen xeer la yidhaahdo xeerka habdhaqanka xisbiyada siyaasadda ee kaar qaybinta codbixiyaasha ayay dhowaan kala saxeexdeen, Abril bay kala saxeexdeen. Xeerkaasi wuxuu axsaabta waxna wuu ka reebayaa, waxna wuu oggolaanayaa. Haddaba intii imanka kaar qaybintu labadii gobolo hore ka dhacday iyo kuwan imanka ay ka bilaabmaysaba, labada xisbiyee kale waxa ay jebiyeen xeerkaa. Xeerkaasay si badheedha u jebiyeen, komishinkuna wuu daawanaya. Komishinka waxaa noo jooga niman task force la yidhaha oo laba nina ayaa noo jooga. Labadaa nin dacwaddayda waan u gudbinay, iyaguna way u gudbiyeen komishinka si oral ah, ilaa iminkana waxba kamay qaban. Maanta waxaanu ka qayb gallay daahfurka kaar qaybinta codbixiyaasha labada gobol ee Togdheer iyo Maroodi Jeex. Markii aanu ka qayb gallay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxa uu mikrofoonka ka sheegay in komishinku arrintaa ay wax ka qabtaan labadaa xisbi ee astaamaha la soo baxaya ee musharaxnimada ku ololeynaya, xeerka qodobo badan bay jebinayaan, wax ka qabtaan. Waxaanu dhegaysanay khudbaddiisii, guddoomiyuhu kamuu jawaabay. Haddaba waxaanu ugu dambayntii halkan maanta ka diraynaa baaq. Horta waxaanu sheegaynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka, gaar ahaan guddida anshaxa, inaannu kalsoonidii kala noqonayno 3 cisho ama 4 cisho gudahood haddii ay tallaabo cad ka soo saari waayaan. Shacbiga reer Somalilandna markhaati ha noo noqdo. Guddida anshaxu UCID ahaan waxaan leenahay waxba way ka qaban kari waayeen. Dacwaddana hadduu Ilahay yidhaa, iyadoo qoraal anaa sabtida hadduu Ilahay yidhaa way ka gudbaysaa xisbiga UCID. Waxaan shacbiga u caddaynayaa laba qodob bay jebiyeen nimankaas. Labadaa qodob ee ay jebiyeen waxa weeye qodobka 7aad farqadiisa 13aad iyo qodobka 7aad farqadiisa 14aad. Labadaaba way jebiyeen oo odhanaya xisbiyada qaranka waxaa ka reeban inay dhejiyaan, laamiyada ku dhejiyaan boodhar ama astaamo muujinaya sawirro iyo inay qaataan astaamo muujinaya xisbinimadooda. Way jebiyeen. Waxaan leenahay komishinka si cad bay u jebiyeen. Haddaba ka xisbi ahaan waxaanu hore komishinkaa u ogeydeenoo shacbiga reer Somaliland u daawanayey inaannu dacwad maayaraa u gudbinnay oo ay iska dhagatireen, inaannu tii hore u gudbinnay oo ay iska dhagatireen. Haddaba calaamatu su'aal waxaanu saaraynaa Komishinka Doorashooyinka Qaranka haddii arrintaas si degdega iyaga iyo guddidooda anshaxee ay magacaabeen hadday arrintaa waxba ka qaban waayaan, doorashana inaanay waxba kala saari karayn. Ninka maanta golo deegaan inan yaroo golo deegaan ka soo baxay odhan kari weeye waa jebisay sharcigii, ee ka kugu soo xigaa iska lehee u bannee booska, ee yidhi maxkamadda geeya, ee aan ugu dul qaadannay, ee la yidhi war xisbiyadu astaamihii waxaana noo qorteena halkan aad saddexda guddoomiye ka saxeexdeen way jebiyeenoo wax ka qabta, ee waxba ka qaban waayey, ee ilaa imanka iska dhagatiraya, dee macnaheedu waxa weeye wuu baqaya. Hadhowna nin baqaya dee waxba ma qaban karo. Nin baqaya ma odhan karo dee Muuse waa dacday iska eg, Cabdiraxmaanoo waa dacday iska eg ma odhan karayo. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay mar walba si badheera inay u jebiyaan axsaabta kale heshiiska aanu gallo. Waa kuwa waa qodobada komishinkaa qoray, markhaati nooga ahaa, nala saxeexay, ilaa iminkana wax laga qabtay ma jiro. Aad iyo aad baan uga xunnahay iyadoon doorashoba laysla gelin, iyadoo doorashoba aan laysla gelin oo aan kaambeynba la gelin, in shuruucdii aanu dhigannay si toosa loo jebinayo. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leeyahay haddii sidan kaambeyn noogu soo galo, sidan hadduu kaambeyn noogu soo galo, waxaan u malaynaya inaynaan doorashoba isla gaadhin hadday sidan ku sii socoto.
Xalay Burco way waalatay, lagama kala seexan xalay. Cid seexatay xalay Burco ma jir. Waa kaambeynka axsaabtu samaynayaan. Komishinkuna hebelow joog ma odhan karayaan, waynu arkaynaa. Waxaan leenahay haddii si degdega arrintaa looga soo jawaabi waayo, xisbiga UCID shir buu isaga imanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo dhaweynayaa xogayaa guud.